Ninka hadduu naaskiisi masalan waxa weeye farjiga uu ka shumiyo ama maaragtay yaa waxa weeye uu carabka ka geliyo, waxyaabo noocaas oo xagga min baabi talaacuba oo markaasi xagga ciyaar.
Markhaati waxaa beenlow nin dheer nin dhinto markhaati qabsada. Arrinta horta ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal annaga nagalama hadlin, laakiin hadda ma sheegado in weydiine. Waxaa warqad noo soo qoray rasmi ah oo tiimbareysan oo codsi ah, shaqaalihiisa qof kamidana noogu soo dhiiba, qof mas-uula, Allahu naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow.
Inta Cali Wajiis iyo Kaasi Sheikh kuu yahay, Xasan Sheikh iyo madaxay furana siyaasiyiin ku yihiin, Soomaaliya hagaag, Soomaaliya hagaagta ha sugin, bal sug Soomaaliya sidaasa in adduunku duubmo, in buunka la afuufo, alqaaricatu malqaarica wamaa adraaka malqaarica ay dhacdo, buuruhu sida suufka u bidaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laba qodob baan rabaa inaan maanta ka hadlo. Qodobka koowaad waa munaafiqii Cali Wajiis ahaa ee ninka dhintay markhaantiga gashtay. Waa munaafiq iyo xeerkiisi. Waa ninkaan ka hadlayahay waa Shiikha Xasan Ayax ee qabuuraha in la qofo ka fadwooday. Qodobkayga labaad waxa weeye, shacabka Soomaaliyeed baan waxaan rabaa fariintan inaa iga gaarsiisaan. Waxaan hor dadku markay jabaan oo jabaan oo jabaan waa inay isweydiiyaan: war xaggeena laka haystaa? War maxaa naga siya? Qodobkaasna war waxa naga sidaayo meesha nalaka haystana waxaan rabaa wax yar inaad dul istaago. Aan ku hormaro Cali Wajiis baan ku hormaraya. Cali Wajiis waxaa hadlay wasiir TikTok madaxa i furay, madaxa i furan baa inta hadlay wuxuu yidhi: dowladdii hore baa dhulkan raadinaysay oo haddii Alla kuu roon yahay annaga calaf u yeelanay, kuwii hore calaf baa u waayey, kuwii hore waa loo diiday oo culimada u diiday, annaga culimmadan oo ogolaatay. Ra-iisul wasaareyaal iyo wuxuu yihi madaxweyneyaal. Cali Wajiis baa laga waraystay. Marka Cali Wajiis horta isagaa isku markhaanti furay. Marka koowaad maahmaahda meesha ka taallaa waxay tahay oo Soomaali ku mahmaaday maahana beenlow nin dhintay iyo nin dheer markhaanti kasta. Madaxay furan iyo asagii waa kala hadleen. Kani wuxuu yidhi: wasiirna ma arag anugu. Dabcan hadalku meeshuu ka yimid waa Cali Wajiis. Cali Wajiis markii horena kan ku yidhi hadalo waxaad tidhahdaa dowladdii horeaanu ka qaban. Markii Cali Wajiis la waraystay wuxuu yidhi: madaxweyne ma arag oo ra-iisul wasaare ma arag oo saraakiil kale ma arage, guddoomiyihii gobolka Banaadir oo dhintay waa mudane Yariisow ayaa rabay dhulka oo noo yimid oo yidhi noo fadwooda, waa u diidnay. Wahe waa u diidnay. Waaya marka koobaad nin dhintay ummaddii kale, xukuumaddii Farmaajo oo laba ra-iisul wasaare lahayd oo saraakiil lahayd oo madaxweyne lahayd oo wasiire lahayd oo wax kasta lahayd oo maanta ay wada nool yihiin, wuxuu ka soo qabsaday hal nin oo dhintay oo yiri aniga asaa isla ogey, qof kale ma magacaabin. Mayd xante maayo ma dhaqdo ma Soomaalidu tidhahda, macnaha baddu ma mayri karo qofka maydka xante. Horta dhaqanka munaafiq waa midkaas. Cali Wajiis inuu munaafiq yahay uusan sheikh ahayn taasaa caddaynaysa. Xataa ma waayey hadduu xataa Yariisow yidhi warqaddii Yariisow inuu tuso, warqaddii loo soo qoray maalintaa loo soo diray muuna tuso. Hadduusan warqaddii hayna xataa ma waaye wax nool oo maalintaa goobjoog ahaa, wax nool oo Yariisow la socday ma la waaye, ama ku-xigeenkiisa ha noqoto ama cid kale ha noqoto. Ujeedku waxa weeye Yariisow waa maanta dhintay oo waxse kala odhan karin. Intaa wey waana calaamadaha munaafiqa. Munaafiqu markuu been sheegayo wuxuu mala gashtaa qof dhintay iyo qof dheer. Maanta Soomaaliya la joogaayo ama adduunka 24 baa la joogaayo, cid dheer ma jirto oo qofku teleefon iyo khad baa laga wada jooga, dirin baa lagu wada fadhiya. Waay horta taasi waxay kuu caddaynaysaa Yariisow Allaha u naxariisto, isagu maanta ma hadli karo, laakiin annagaa u hadlayna, annaga nool baa waajib naga saaran yahay oo u hadlayna, oo waxaan leenahay Cali Wajiis munaafiq baa tahay, Ilaahay cadaadtiisal kaaga dhig, kaaga xishoon mayno, kaala xishoon mayno inaan ku idhaahdo Ilaahay kuma Ilaahay kuma cafiyo, kaa xishoon mayno. Waxaan ku leenahay meydkaas ninka xamanayaa tahayoo adoo noolaano kaa xishoon mayno, meydkaagana xaman mayno, laakiin intaan nooshahay baan ku leenahay Ilahay cadaabta salkaaga dhig. Munaafiq baana waayo. Dowladdaas meydka faganaysa shiikheedu Cali Wajiis yahay. Cali Wajiis haddaan mid kale weydiino, wuxuu dowladdii Yariisow markuu warqadda noo keenay waa u diidnay. Yariisow warqadda markuu noo keeno naga codsaday dhulka waa u diidnay. Waayahay, maxaad kana ugu fadwoon weyday Yariisow? Maxaad ugu fadwoon weyday haddaama kuu yeelno sidaada oo u diiday oo Xasan meesha inuu huuteella ka dhisto ugu fadwooto? Taas maxay tahay marka? Farmaajo iyo xukuumaddiisa Yariisow waa u diiday, Xasan baan u fadwooday oo siiyey. Miyaadan munaafaq ree hebela ahayn oo cadiifad ka buuxday dulmi miyaadan ahayn? Marka sheikh baa tahay. Marka sheikh miyaad? Maya. Laakiin adiga waxaa kaa sii liita kuwii taliyaasha kaa la taliyaasha kaa dhigtay ee ku soo dhaweystay ee qofka noocaasa la macaamulay ee bulshada wax kaa weydiinayay. Magaca Farmaajo baa ha dhihin, magaca Farmaajo baa dhihin, laga yaabaa inaysan ku garanayn markaas. Waayo, taasina maxay caddaynaysaa? Munaafiq inaad tahay. Sidaana yaqaana, sidaana yaqaana, la jiifiyaana bannaan, la taagaaniyo bannaan, taasaa caddaynaysa. Waayo, halkaa oga gudbo Cali Wajiis iyo munaafaqadiisa. Ilaahay baanu ku reebnay kolba. Ilaahay dee munaafiqu korkaasuu qaba, keligiina maaha. War wahaabiyo dhan dhegaysta, war Soomaaliya meeshan laydinka haysaa idiin sheegay. Wahaabi sideedaba salkiisu waa ka culammada maanta hadlaysa ee qabuuraha hala daaya ku haysa ee waa dembi ku haysa, kulligood waa qaadiriye wey. Waa culammadii Ahlusunna Waljamaaca weeye waxa qaylinaysa oo dembi u aragta. Laakiin wahaabigu meesha lacag ku jirtaa wey, meeshaan lacag ku jirta waa la iibsanaya. Wallaahi bilaahi tollaahi, Cali Dheere halkaa fadhiyo wahaabiga iyo ninka la yidhaahdo Cali Wajiiskaas waa sabnaadeer wey. Caawa haddii dowladdaas xoogaa uu ka qaato laga jaro, Cali Dheer uu noqonaya. Cali Dheere meeshaas mindidiisu qaadanaya, gol xaftiisu qaadanaya. Dhiigga muslimku xaaraan kama aha, xoolaha muslimku xaaraan kama aha. Adduunka ganacsi oo dhan maxay ku qabsadeen? Xoolahaas ku qabsadeen. Waayo, halkaas oga gudbaya. Qodobka idi anfacaya rabaa inaan sheego, barnaamijka isgaarsiiye. Ma isweydiina xageena laka haystaa? 40 sanaan sii gelaynaa. Anigu 40 maad madaxa sii gelinaya, sana 40aad baan madaxa sii gelinaya, dowladda Soomaaliyeedna ma arag. Waayo, xaggeena laka haystaa? Ma isweydiin. Anaa idin sheegaya maanta. Marka anaa idin sheegaya, waxaana laka haystaa kow, siyaasi tuuga. Siyaasiyiintii baa tuuga naga noqota, midba mid ku dayanaya. Wadaad munaafaqa iyo barofesor faaruqa, saddexdaasaa nala haray. Dhegaysta, ummadda ka o dhan eed male. Siyaasi tuug oo danaysta ah, shiikh munaafaqa oo wahaabiya iyo barofesor faaruqa. Waay, waa sababaynaya. Siyaasi tuuga inaan kuu falanqeeyo ama kuu sababeeyo uma baahnid. Mahe, ma u baahnid, sababtoo ah Xasan baaba kuu muuqda oo lafaha cashuuraya kuu muuqda. Taas ka daa, taas caan caan dhalay baan kuna labada kalena kuu macnaynaya. Shiikh wax koofiyadii kuu qaba, cimaamadii kuu qabo, shiikh isakaa dhigaya oo diintii loo daba fadhiyo. Sideedaba dal markuu baaba'ayo ama baaba'ayaan, laba masala laga soo galaa. Kow, diintaa laga soo galaa. Labo, cunfiga qabiilkaa laga soo galaa. Saddex, dowladnimada. Intii waa ka baaba'an. Qabiil ahaan annagii baa isku haysana oo laka galay oo dowladdii baa lagu dhis. Diin ahaanna waa laka galay, waa kuwaas jafooyinka dadka masaajida lagu biraynayo. Way shiikh wahaabiya, nin shiikh iska dhigaya oo wahaabiya oo Cali Wajiis oo kale ah oo baadilka isagu xalaalaynaya. Midka la midka markaan wahaabi leeyahay, dee Cali Wajiis keliya wahaabi maaha, wahaabiyada waa badanta. Waxa ugu baalkaysan oo maarkii shawyada la joogo, gabari futada meel qaawiso, ababababa, khudbadaha jimcaha soo qaadanaya, markii wax kala miyay ka hadlaan? Ma aragtid?
Miyaad aragteen Wahaabi inta soo fadhiista dhahaya Cali Dheerow, Fu'aad Shangalow, kala ku tukadow, mujrimiin baa tihiin, gaalaad tihiin, dadka dhiigooda banaysanaya? Ma aragteen? Maya. Laakiin maxay ka hadlaan culummadeenu? Maxay ka hadlaan dalkaa baaba'ay ee dhiiggu maalin kasta daadanayo? Waxa culummada sheeganaya maxay ka hadlaan? Kanay ka hadlaan ee dhegeyso.
Ninka hadduu naaskiisi masalan waxa weeye farjiga uu ka shumiyo ama maaragtay yaa waxa weeye uu carabka ka geliyo, waxyaabo noocaas oo xagga min baabi talaacuba oo markaasi xagga ciyaarta iyo haddee naagta in lala ciyaarona waa shay shareecada ka mid oo.
Intaasay ka hadlaan. Gabadha sabiisheeda ninku ma leefi karaa? Ninka farjigiisa naagta ma dhuuq ka dhaa? Haddii Alla kuu roon yahay, gabadha hadday isqaawiso ee naagtu cagaha jannadii ninka cagihiisa hoos taallaa, nin iyo naag sabiil iyo gus waxaan ahayn culummadeena kuma shaqayso. Dalka ma dhihi karto, ma dhihi karaan madax musuq maasuqu waa xaaraan, ma dhihi karaan dhiigga muslimku waa xaaraan, ma dhihi karaan Al-Shabaab waa murtidiin munaafiqiina, ma dhihi karaan shacabka islaynaya warisdaaya, ma dhihi karaan, sababtoo lacag bay ka sameeyaan, dhaqaalay ka sameeyaan. Dowladda tuuganimada runta uga sheegi karaan, sababtoo lacag buu ka qaata, isagaa u fadwoonayo, qabriga ku dhaxaar buu leeyahay, xogaagiisu qaadanaya. Al-Shabaab wuu ka baqaya, sababtoo ah lacagta uu qaatay buu rabaa inuu cuno. Nimankan mujrimiinta ee khawaarijta lama uu hadli karo, sababtoo ah lacagta uu dowladda ka qaatay buu rabaa inuu nabad ku cuno. Aakhiro inaan waxba oga horrayn buu og yahay. Dhimashada uu ka baqaya, dhimashada uu ka baqaya. Aakhiruu og yahay inaan waxba oga horrayn oo cadaab oga horreeyo, xaaraan soo cunay buu og yahay. Siyaasi tuuga iyo shiikh munaafiqa ma iga haysaa? Midka saddexaad ee na dilay waxaa weeye Professor Faaruq. Isweydii, Soomaaliya how much PhD holder aad Facebookyada ku aragta? Hebel hebel professor UK buu wax ku soo bartay, Harvard buu wax ku soo bartay, Maraykanku ka yimid, Faransuu ka yimid, Afghanistan buu intee aragtaa? Hal professor oo ixtiraac leh oo caaga furka caagadda biyaha shamlaanta lagu cabo caagadeeda, furka ma caagadda ma furka kuu samayn kara, ma garanaysa? Ma garanaysaa? Maya. Xilka kan loo dhiibaahay isagaa kaa meersanaya wax allaala wuxuu hayo. Gurya waxaa xilalka wada hayo brofesorada wada sheeganaya, aqoonta wada sheeganaya, waxa idinku siyaadin ma garanaysaa? Caagadda saliidda lagu shubo ama biyaha lagu shubo, caagadda waxaa laga keenaa, waa waxaa laga soo dhabanaya Dubai bay kasoo degeysa, bariis Dubai bay kasoo degeysa, iskoolka Dubai bay kasoo degeysa, wax kasta Dubai bay kasoo degeysa. Dekad annagoo dhanba waxaan nahay import baan nahay, waxaa ma samaysan karno sababta aqoonteed malihi. Waa wada PhD holder. Dhalinyarada wax baranaysaday waddadii kuwaanay qaadeen. Dhalinyarada wax baranaysa wuxuu ku leeyahay kuliyadee dhigataa? System engineering baan dhigtaa, waxaan dhigtaa haddii Alla ku roo yahay, waxaan dhigtaa haddii Alla ku roo yahay maamul iyo maarayn baan dhigtaa. War adiga maxaa la maamulaya, la maareeya? Dadkuba gaaja u dhimanayaan. Orod wax soo saar la baro, waxaa ku shaqaysa. War caafimaad baro, dadkaa maldawe lagama karo. War beero soo baro, ummaddaa wax u beer, lagama karo. Wax wacyigeliya ma haysta. Wuxuu rabaa qof kasta wuxuu isleeyahay adeerkaagii tuugga ahaa siduu wax u dhacay wax u dhac, maamul iyo maarayn baro, xafiis fariiso, dadka lacagta ka dhac. Qof kasta dhalinyarada wax baranaysaa dhac baa ku qofilan, dhac wax soo dhac baa ku qofilan. Dowladda qofka u shaqeeya waa tuug, inuu wax soo dhacuu rabaa. Waa yar yihiin wax caadi calooshu macnaha Ilaahay ka baqay, waa tuug. Qof kasta wuxuu rabaa wax soo dhacuu rabaa, qof kasta in wax soo xaduu rabaa. Marka Soomaaliya waxaa laga haystaa Professor Faaruqa, sheikh munaafaqa, Professor Faaruqa, sheikh munaafaqa iyo madax tuuga. Ilaahay intaasaa naga saaro. Si aan uga baxayna garan mayno. Mid baan idiin sheegay, ku bishaaraysta.
Soomaaliya ayadoo tabta sidaas, sidaa ayadoo ah baa adduunku duumaya. Adduunku waa duumaya, saas ku rogmaya adduunku, saas ayadoo ah. Hadda duumayaana kuma lihi, laakiin adduunku waqtigu waa dhammaanaya sasaa ayadoo ah. Saa isu jiidanayo ree hebel. Wad Soomaaliya o dhan waa wada shidaal, waa macdan. Laakiin ma og tahay shidaalkiiba dunida ay ka guuraysa maanta? Shidaalba inaan loo baahan doonin 2040, 2050 dii la gaaro, inaan shidaalba loo baahnayn. Maanta waddanka aan joogo baabuurta dhex maraysaahi 70% waa electric. Waaba laga gudbayaaba shidaalka, anagoo la soo bixin, anagoo aan la soo bixin bu laga gudbayaa. Macdantan sidoo kale looga gudbayo. Sidaan ha u jirta, adduunku waa wuxuu duumi doonaa sidaa annagoo ah. Adduunna kuma noolin, aakhira kuma noolin, aakhira kuma noolino. Ilahay namana cadaabin, namana janayn. Adduun kuma noolino, sida dunida u nooshahay kuma noolin. Maxaa nala haray marka? Waxaasaa nala haray. Taas waan kugu bishaaraynaya, wallahi been idiin sheegmay. Sidaa Soomaaliya iyadoo ah baabuunka la afuufaya, alqaaricatu ma alqaarica wamaa adraaka ma alqaarica, waa dhacaysaa sidaa iyadoo tahay. Inta waa haddaanu iska qaban oo aan dhalinyaro soo bixin oo aan dad ka dhiidhiya, sheikh munaafiqa, siyaasi tuuga iyo brofesor faaruqa haddiina iska qaban, tabta iyadoo ah baa adduunku duumaya oo buunka la afuufaya oo buuruhu fidayaan sida suufki oo dhulka la duubayaa. Xaqiiqu waxaana la haraya waa ta qabiilkan iyo waxaan waa easy wey, reer waa easy wey. Carabtu waa naga qabiilisan yihin, waa naga qabiilisan yihin. Qofka day hebel hebel haddii la yidhaahdo, magaca saddexaad qabiilkaa looga dhigaa, binu fulaan baa la leeyahay. Waa naga qabiilisan yihin, dowladda waa leeyahay, say qani u yihiin waa aragta. Sababtoo ah sheikh munaafiqa kuma ma dhex fadhiyo, siyaasi tuugama waa iska qabanayaan, ma garanaysaa? Marka meeshan la kahaysa waa intaas. Soomaaliya waxaan leeyahay Ilaahay saddexdaa ka qabto. Ilaahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ilaah toos aan u dhihi mayo. Ilaahayow inta waa toosaynaaye kuwaan naga qabaan sheegnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijka Gareeye. Ciao ciao.